Bishaa sagaalada ilaa dabayaaqadeeda waxaanu ku hanweynahay inuu gobolka Gabiley gebi ahaanba helo biyo ku filan oo macaan.
Isla markaana dhowaan waxaanu xarigga ka jari doonaa xidhiidhinta ceelasha iyo barkadda guud ahaan hawshoodu marka ay dhammaato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Nafiisa Maxamuud Shirwac, ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana ay kormeertay ceelasha Botor ee biyaha siiya magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, iyo weliba sida u socoto habsami socodka howlaha shaqo ee biyo ballaarinta magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Agaasime Nafiisa ayaa dardar gelinaysa howlaha shaqo ee wasaaradda si magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka oo hesho biyo macaan. Dadaalkaasina hadda waa uu socdaa, waxaana wada agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland, Nafiisa Maxamuud Shirwac. Waxaana agaasimaha guud ku wehelinayay safarkani marayaha wakaaladda biyaha Maxamuud Dhagacadda iyo sidoo kale injineerka ka howlan biyo ballaarinta magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Waxaana mid mid u kormeereen ceelasha kala duwan ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, iyo sidoo kale habsami socodka howlaha shaqo ee biyo ballaarinta magaalada Gabiley. Waxaana ay yidhaahdeen:
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, Marwo Nafiisa, oo maanta indha indhayn u joogta halkii laga soo saarayey ama Botor ceelashii biyaha ee magaalada biyaha laga soo saarayey, iyadoo laba howlood uun kolley muhiimaddu ay tahay indhaindhaynteedu ay ku saabsan tahay waa biyo xidhiidhintii magaalada ee ceelashaa la midaynayey iyo taangigii cusbaaye kaydka biyaha ee Looka Aroor. Labadaasoo hawsheeda ay ku howlanayd 3dii bilood imika ugu dambeeyey, imikana gebageba ku dhow. Waxaa kale ee noo raaca ijiinkan imiga naga dambeeya oo baarkin ah 150 ah oo ijiin cusuba oo imiga wasaaraddu u keentay wakaaladda biyaha Gabiley, kaasoo 10kii habeene u dambeysayba shaqaynayey. Kolley indhaindhaynteedaasi waxay daaran tahay sidii magaalada Gabiley ay biyo macaan u heli lahayd iyo biyo ku filan labadaba, oo Gabiley muddo dheer ay baahi u qabtay. Waxaanu imiga muddada aan joognay aanu ka shaqaynaynay siday magaaladu biyo u heli lahayd. Biyihiina imiga magaaladu way heshaa. Waxaa talabaad ee la sugayay magaalada gobolku ay sugayeenna waa sidii biyo macaan loo heli lahaa. Insha Allah intaa bishaa sagaalada ilaa dabayaaqadeeda waxaanu ku hanweynahay inuu gobolka Gabiley gebi ahaanba helo biyo ku filan oo macaan si uu ula jaan qaado gobollada dalka ee kale biyaha macaan cabba.
Kolley maanta waxaan u soo kicitimay kormeer indho indhayn ah oo aan ku imi xidhiidhintii ceelasha magaalada Gabiley Botor ku yaalay, ceelashaasoo muddo 3 bilood ah aanu ka shaqaynaynay oo aanu gacanta ku haynay, laga soo bilaabo bishii lixaad iyo tii toddobaad iyo taa sideedaad ee hadda socota, islamarkaana aanu ugu talagalnay in biyaha magaalada Gabiley ceelasha ay ka cabto guud ahaan biyahooda aanu isku soo darno, hal meel aanu isugu keenno, islamarkaana aanu ku soo shubno barkadda weyn ama kaydka weyn ee loo dhisay wakaaladda magaalada Gabiley. Muddo badan dabcan waxaanu ka shaqaynaynay sidii magaalada Gabiley ay u heli lahayd biyo macaan oo ku filan. Gabiley biyaheedu way macaanaayeen oo awalba biyo macaan way haysatay. Dabcan wasaaraddu umay soo kordhinin wax ceel ah ama haba yaraatee ma jiro wax ceel ah oo cusub oo loogu soo daray oo loo qoday, laakiin ceelasheedu awalba waxay u badnaayeen ceelal biyo macaan, u baahnaayeen un in la farsameeyo oo ceelasha biyaha macaan laysku soo daro oo meel laysugu keeno, halkii awal ceel waliba dhinac uu u baxayay ee uu biyaha u saarayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Hawshaasi maanta meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Xidhiidhintii ceelasha intii ugu badnayd way soo dhammaatay, wax yar oo xaalxaalabaa dhiman. Islamarkaana dhowaan waxaanu xarigga ka jari doonaa xidhiidhinta ceelasha iyo barkadda guud ahaan hawshoodu marka ay dhammaato. Waxaan rajaynayaa bishan aakhirkeeda haddii Alla yidhaha inay naga gabagabowdo, islamarkaana aanu xarigga ka jarno, magaalada Gabileyna ay hesho biyo macaan. Kolley ma odhan karo ceelasha Gabiley ee halkan aynu maanta joogno ee Botor ku yaallaa waa ceelal ku filan magaalada Gabiley. Kuma filna dabcan, waynu ognahay guud ahaan waa toddoba ceel. Toddobadaa ceel laba ka midi waa biyo dhanaan. Labadaa biyaha dhanaan mid baa weliba biyihiisu aada u dhanaan yihiin. Kaa marka xoolaha loo reebo lix ceel bay noqonayaan. Magaalada Gabileyna populationkeedu aad buu u badan yahay, kuma filna ilaa hadda ceelasha ay magaalada Gabiley ka cabto. Wasaaradduna insha Allah waxa ay ku tala jirtaa sida magaalooyinka kale ee waaweyn Ee la midka ah Gabiley iyo kuwa ka waaweynba aanu ceelasha ugu kordhino, inaanu mar kasta oo aanu awoodeeda yeelano oo aanu dhaqaale u helno inaanu magaalada Gabiley biyaha u kordhino oo aanu intaa uga ballaadhino. Dabcan populationku wuu kordhayaa maalinba maalinta ka dambaysa, caruur baa dhalanaysa, dad cusub oo aan markii hore magaalada deganayn baa imanaya oo soo degaya. Waa magaalo waynu garanaynaa, magaalo populationka ku nool laguma qiyaasi karo maanta inta ay yihiin inay ahaan doonaan 2 sano kadib ama 3 sano kadib, iska dhaaf muddo badan oo kale oo dheer. Marka mar walba waxay wasaaraddu ku tala jirtaa in aanu xoojinno ceelasha ay magaaladu ka cabto, islamarkaana aanu kordhino oo aanu kor u qaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Gabiley oo runtii ah maareeye xilkas ah, mas-uuliyad maxay haytay leh, aad gacanta ugu haya biyaha magaalada Gabiley ee ceelasha dayactira, qalabka iyo ijiinada meesha yaalla aada u dayactira oo ilaaliya, kuna dadaala magaalada Gabiley si aanay maalin qura u biyo waayin. Annagana ka wasaarad ahaan mas-uuliyad baa naga saaran qarannimo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland waxaanu wakiil uga nahay oo aanu mas-uul uga nahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, dadweynaha ku nool iyo xoolo iyo beerahaba siday ay u heli lahaayeen biyo ku filan oo maxay tahay ay cabbaan oo nadiifa, weliba khaasatan dadku. Annaga oo markaa mas-uuliyadayadaas iyo waajibaadkana saaran ee qaran gudanayna, halkan aynu maanta joogno oo ah Botor oo ceelasha Gabiley ay ka cabtaa ku yaalaan iyo dhammaan deegaanada kale ee la midka ahba, qorshaha way noogu jirtaa in aanu kordhino biyaha, u kordhino, u ballaadhino adeegyada biyo qaybinta iyo maxay tahay wax kasta oo ay u baahan yihiinba. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay hawsha maanta aan kormeerkeeda u soo baxay oo aan indhaindhaynayay bal halka ay marayso, waxa ka dhiman iyo waxa caqabadee ku timid intaba inaan ogaado oo aan indhahayga ku arko. Waxaan rajeynaya inay maalmaha soo socda ay naga soo gabagaboobi doonto haddii Alla idmo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo oo uu nagu guuleeyo inta dhiman. Sidoo kale waxaan halkan kormeerka ku imid oo aan indhaindhaynayay ijiinkan hadda halkan aan daba taaganahay, aan hor taaganahay, halkan idinka muuqda, oo ah ijiin 150 kVA oo loogu talagalay in uu ceelasha biyaha ka soo saaro, islamarkaana ay nagu caawisay ama ay noogu deeqday hay-adda UNICEF, islamarkaana aan wiigan gudihiisii maalintii Sabtidii maareeyaha ku wareejiyey. Waxaan eegayay markaa isagana bal halka ijiinkii la dhigay iyo sida uu u shaqaynayo, isaga laftiisa inaan indha indheeyo socdaalkayga qayb bay ka ahayd. Maareeyaha waan uga mahad celinayaa, ijiinka meel aad iyo aad u wanaagsan buu dhigay, waanu shaqaynayaa. Ceelkii wakaa hadda biyihii kasoo tuuraya, shaqadiisii way socotaa. Hay-adda UNICEFna runtii waan uga mahad celinayaa iyo cid kasta oo naga gacan qabatay oo ka gacan maxay tahay geysatay helitaanka maxay tahay ijiinkan. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Waayaanla Xaajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.